Inaynu ka soo qayb galno xafladdan qiimaha badan ee aynu ku daahfurayno mashruucan oo aan isleeyahay wax badan buu ka tari doonaa xanuunka aynu la dagaalamayno ee dilaaga COVID-19. Iska maalinba meel bay taagan tahay. Waxaa uun muuqda in horumar socdo. Waxaynuna u baahan nahay inaynu gacmaha isu qabsanno wixii aynu markaa hayno. Waxaan raacinayaa in meeyariska laga rabo shaqo ka duwan 26-ka Juun wixii hore ay qaban jireen. 26-ka Juun waxaa laydinka rabaa xaflado aan badnayn oo aanan idin lahayn dad badan isu soo saara, laakiin xaflado kooban oo lagu ilaalinayo caafimaadka dadka, laguna sheegayo, laguna wacgelinayo, laguna wacyigelinayo in aynu sheegno taariikhdii ummadda reer Somaliland lahayd, oo aan ahayn inaynu 60-kii ka bilaabno, lixda cashana aynu tagno meesha la yidhaahdo Xamar, ee ah taariikh xambaarsan iyo wacyi xambaarsan iyo sugaan xambaarsan 76 sannadood oo Ingiriisku dalkan xukumayey, oo laga soo bilaabo from 1980, 1884 partition of Africa, ilaa iyo maalintii xornimada uu yidhi "Sarreeyow manusqaamo aan siduu yahay eegni, kana siib kana saar." Labadaa marka laysku eego waa 76 years. Maraaxil badan baa ku jira, wax badan baa ku jira, taariikh badan oo ummaddu leedahay baa ku duugan. Waa inaynu fahansiinaa caalamka differenceka aynu leenahay, dadka aynu goobta iyo miiska ku wada hadlayno. Maayarada ayaa laga rabaa inay xushaan dad gudbin kara taariikhda ay leedahay ummadda reer Somaliland meel kastoo ay taagan yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wacyigelinta COVID-19-ka isaga ka wada hadli mayno, waqti fara badan iyo time fara badan ayaynu soo gelinay. Kulligiinna waad ka wada shaqayseen, kulligiinna runtii ammaan iyo sharaf iyo karaamo yaanu idiin haynaa. Nin kastaana dee wixii awooddiisa, haddii meeyarku caasimaddu uu muscleskiisa isticmaalayo, hadduu muruqyadiisa isticmaalayo, xaajiguna sanadka dambe u isticmaali doonaa muruqyadiisa, isna cag uu isku taagi doonaa. Maalin baa jirta uu isna gadi doono. Waxaan garanayaa dhowr iyo siddeetankii magaalada uu meeyarka ka yahay, 82-dii iyo 83-dii, marka qof bini aadani Somaliland dhulkii la isku odhan jiray shopping ka samaysanayo ama Xamar, waxaa la odhan jiray Cerigaabo ha loo shopping doonto. Waan xusuustaa iyadoo ka mudan Togdheer, Garowe, Boosaaso, Cerigaabo, ee meesha la yidhaahdo Burco, iyadoo intaaba ka mudan oo ka magac dheer oo qof kastaa jecel yahay, malaa wax jabanina waa yaallay. Ha Franka fluta ka jirta. Marka all the way dadku intay Xamar ka soo wada dhaqaaqaan, 500 oo baabuur oo Cerigaabo ka soo baxaya yaanu arki jir, 500 oo Cerigaabo ka soo baxaya ama kusii socda. One day ayaynu dhaqso u arki doonaa. Waxaan u malaynayaa dekedii qalalayd ee Xiisna maydhna waynu furaynaa oo waa la gelinayaa. Waddooyinkuna waa waddooyinkii. Markaa meel yar ma joogtid dhulka Somalilandna, waxaad meel yar ka tahay 42%. Marka madaxaaga kor u dhig ya. Aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta kalena waxaan leeyahay, waa hawshu hawl kala madaale, weli waa hogadi. Aad iyo aad baynu wada shaqeynaynaa. Cabdishakuur waxaan jecelahay inaan kelmad isagana u idhaahdo oo aan isleeyahay wuu shaqeeyey.
Magaalada hadday nadaafad tahay, guddigan waanaga ku jirno, laba jeer baan sii maray, shaqo fiican baa ka muuqatay, shaqo aada u fiican. Ilaa cisbitaalka waan soo kormeero. Meeyar kasta, ninka Laascaanood isagu wuxuuba ugu horreeyey, wuxuu jabiyeyba inuu ninkii ugu horreeyey farxallada styleka laga qaato inay Kaahin baa dhowr maalmood la wareegay. Rag waa wada shaqeeyey. In fact, caalamku hadda wuxuu leeyahay Somaliland waa la eegayaa. Riboodo badan oo la qoray, UN-ta qortay, sida aynu u nahay dad aan wax badan hayn iyo sida aynu u shaqaynay iyo sida aynu xanuunka uga ladanahay. Ilaahay hayna ka badbaadiyey, Ilaahay hayna ka badbaadiyey. Meel fiican bay maraysaa. Marka meeyarada dhammaantood waxaan leeyahay, Meeyar Muraad oo isaguna meelihii ugu magaca dheeraa ka mida jooga, waxaan waa dhawey arkay bahal dabaqoo weyn oo aan tegey oo uu ka tegi doono taariikhda. Marka waa lagu xusuusan doonaa inuu dabaqaasi yahay dabaq weyn oo uu ka tegey iyo waxyaalo badan uu kaluu qabtay oo magaalada laga dhisay. Marka waxaan leeyahay hawl kama daalay, weli waa hogadii. Waxaan aada u ammaanayaa meeyarka Saylac, waanu soo wada shaqaynay, aad iyo aad iyo aad baan u ammaanaya. Weliba awooddiisa, waa magaalo aada u liidata, magaalo aada iyo aada u liidata wey marka loo eego dadka jooga iyo infrastructurekeeda iyo sida dadku ku yahay iyo bay-adda iyo meesha ay ku taallo. Laakiin haddana waxaan qirayaa inuu horumar macno leh ka sameeyey, weliba isagoo nabadgelyada muddo aan joogay oo dhowr iyo 20 maalmood ahaydna nabadgelyada si macno leh noogala shaqeeyey oo hormuud ka ahaa. Meel kasta iyo goob kastoo aanu joogno aanu ka dareemaynay inaanu cid mas-uul ah oo dowladda iyo dadkaba u shaqaynaya inaanu la joogno, siduu anaga noo hoosgareeyey iyo sida uu uga shaqeeyey ilaa biyaha Saylac oo runtii aan ku ammaanayo. Meerada waan wada ammaanaya, laakiin kaan isla dultaago ciddii kale waxaa leeyahay kulligin waad wada shaqayseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.